Allahu akbar! Maanta waa farxad walaalaheen. Anigoo ku bilaabaya kana codka amba hadalka odayaasha, odayaal dhaqameedka amba salaadiinta Somaliland, anoo afkoodii ku hadlaya, waxaannu maanta soo dhowaynaynaa raggii ugu qaalisanaa amba runtii meel dheer ka taagnaa Somaliland, ugu horreeyo Suldaan Cigalle oon runtii nin qaali ah. Yaa ninkaa waan soo dhowaynaynaa. Nimankaasi wuu ku mudan yahay Somaliland, waddankiisii buu yimid maanta. Yar iyo weyn waad aragteen dadka sida loo soo dhoweeyey, inta soo socotaa ka daran. Waxaannu leenahay maanta dalkaagii baa timid, Somaliland baa timid, ku soo dhowow, ku soo dhowow, salaan diiran qaado. Annaguna insha Allaahu intani waa hordhicii, intaana dambe xafladaha dambe iyo soo dhowayntiisa way noo dambayn doontaa. Hadalka badin maayo intaa. Waxaan leeyahay Irir Samaale ha israaco, ha israaco, kor ha u kaco, cadowgii ha jabo. Taasaan hadalka maanta ku soo koobaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, anigoo Ugaas Xuseen Cismaan Xasana iyo kana hadlaya odayaal dhaqameedada maanta aqriskoodii ku hadlaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin. Irir Samaale israaco, uu midoobo, isagoo maanta Somaliland yimid oo dalkiisii yimid, inuu maanta aanu u muujinno kalgacalkaannu u hayno iyo wanaaggaannu u hayno waddankiisii iyo maanta iyo qaybahaannu ka koobnay, odayaal salaadiintii, waxgaradkii, dhallinyaradii, bahda bulshada.